Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Insha Allah, anigoo ah Burhaan Xuseen Guure oo jooga degmada Balbusle. Hoolkan waa hool waxaa magaciisa la yihahda Maxad Ulimaam Alkisaa'i. Waxaa ku dhex taalla madarase la yidhaahdo Madarasatu Ibni Muqlah, oo iyadoona ama qeybta Qur-aanka. Marka laba qaybood buu iskugu jiraa maxadku: qayb daraasaadka islaamiga ah ee cilmiga ah iyo qayb muxuu ahaa Qur-aanka asagu, oo macalimiin Muqdisho ka yimid baa Qur-aanka dhiga oo taxfiidka iyo qaabka maaragtay ardada dhisitaankeeda Qur-aanka ah. Marka maxadkani maxad weyn weeye. Adugu muddo wuxuu shaqaynayay 8 bilood meelahaas buu shaqaynayaa. Marka saanu shaqooyinka aanu ka qabanno waxaa ka mid a duruusta oo kale inay socdaan. Adugu dad waxaa dhigta bulshada tiradoodu dhan tahay 100 iyo adigu 50 dadka kutubaha raacda. Qaybta Qur-aanka adugu arda 70 ilaa 80 udhexaysaa dhigata Qur-aankana. Marka dee meeshaanu ku yaalaa Balbuslu ku yaalaa. Systemku u shaqeeyana waxaa weeye duruustoo kale waxaa la galaa duhurkii oo kale, laba dersi baa la galaa xilliga bacda duhur. Subax habeenkii oo kale ilaa bacda maqrib ilaa iyo 4 saac oo layrka magaalada joogo, ayadana waxaa la galaa ilaa saddex dersi isdaba jooga. Barqadii oo kale Qur-aanka baa haysto oo qaybihiisa kala duwan, ardadoo qaab xanaano loo diyaariyo, qaybta xanaanada, qaybta Qur-aanka taxfiidkiisa, qaybahaas marka uu ka kooban yahay ee waxbarashada. Adigu muddada intaa leegna wuu shaqaynayey. Adigu ardada oo haatan dee qaybta Qur-aanka oo aanu dhowaan macalimiin keennay, Muqdishona ka keennay, aan ugu talagalnay ardaygu dee markuu duruusta raacanayo wuxuu u baahan yahay inuu yahay arday ka dhisan Qur-aankii oo kale, ama hikaadi ha noqoto ama taxfiidka Qur-aanka. Firfircooni badan buu ardaygaa leeyahay. Tan kalena xataa nidaamka iskoolaadka ee hadda dee ka jira iskoolaadku dee ayuu nidaamaad bay leeyahay. Ardaygu markuu yaqaano Qur-aankii oo uu yahay arday hikaadi ka dhisan, Qur-aankana ka dhisan, uu ka firfircoon yahay ardayga kale oo maaragtay aan Qur-aanka ka dhisnayn iskoolka oo kale. Tan kale xalaqaadka ardaygu markuu cilmiga ka dhisan yahay raacdo, sida naxwahoo kale iyo sarfahoo kale iyo culumta carabiga markuu akhristo, waxaa u sahlan inuu iskoolka oo kale tarbiyada carabiga oo kale inuu aad ula qabsado, macallimiinta uu fahmo. Hadda waxaan guul aan ku gaarnay, waxyaalaha hadda guusho aan gaarnay waxaa ka mid a, muddo anigu waxaan joogaa Balbusle hal sano iyo adigu 6 bilood, ardadii aanu barnay naxwaha, sarfaha oo kale, culumta cilmiga sida axaadiista oo kale, fiqiga oo kale, tafsiirka oo kale qayb ka mid a qaadatay. Hadda ardada iskoolka lambar 1 gala ee ugu firfircoon bay ka mid yihiin. Marka waa guul kolley aad u sarreysa oo de horeyna uma jiri jirin. Awal ardada waa iska liidata xagga naxwaha ama culumta carabiga markii la yidhaahdo. Adigu marka dee dhowr baati bay leeyihin. Aroortii oo kale hadda casharaan galaa, laakiin dee galabkii oo kale ama subaxii oo kale barqadii hoolku wuxuu u xayiran yahay qolada Qur-aanka, maadaama hoolku dee meel kale madrase kale aanu lahayn, madrasada nugu gaaban. Marka hore waxaa loo dhisay hoolka kan in culumta yani xalaqaadka keliya lagu barto. Kabacdi bay nagu dhalatay inaan ku darno qaybta Qur-aanka. Sababaha noogu dhalatayna waxaa ka mid ah ardadii kutubaha raacanaysa qayb ka mid a carabiga ku adkaada. Saasaan marka waxaan u dalabnay macallimiin quraa oo xufaada inay marka ardadaas oo kala dhisaan. Ardada dee waxaa la yidhaahdaa meesha yacni duruustoo kale ardada uga soo baxdo waxaa weeye waa Qur-aanka iyo madrasada Qur-aanka. Laakiin haddii duruustii la wado, madrasad Qur-aan oo soo saadha ardadiina aan lahayn, xalaqaadka kore marka dhammaadaan kuwii dambe in la waayaa imaanaysa. Marka dee waxaan ku guulaysanay, awal waxaa ka jidha oo kale dee Balbusle ardayga Qur-aanka yacni intuu barto Qur-aanka oo kale dhammeeyo ama asagoo kale barmarayo inuu iskoolkiisa iska dhigto, gelina iskoolku dhiganaya, gelina magaalada isku dugsigu ka tegey. Markaas wuxuu bilaabaya sigaarka iyo jaadka. Marka halkaa waxaa ka baxay qaybta ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyo waxaa lahaa xalaqaadka cilmiga inuu ku biiro. Markuu xalaqaadka ku biirana waxaa imaanaysa dee qaybna inuu maadigiisii subaxii ku maqan yahay, gelinkii dambena uu duruustii cilmiga ku mashquulsan yahay. Taasna waxaa imaanaysa arday dhisan oo ardayga markuu hadhow form 4 oo kale ka baxo wuxuu noqonaya arday diin ahaan iyo maadi ahaan u dhisan. Marka insha Allah kolley waa ku guulaysanay meeshaana. Marka saasa u shaqaysaa. Adigu dee qole jaaliyadda iyo Balbusle iyo waxyaalahaasoo dhan baa dad jooga yani caawin na siiyey oo dhisay. Khayr Allah siiyo qolyihii noo dhisay, walow dee haatan uu hoolku nagu ciriiri yahay. Waagi hore aan dhisanayna waxaan lahayn war hoolku waa weyn yahay oo ardada waa ku filan yahay, laakiin hadda waxaan ogaanay inaan madraso kale u baahana. Adigu dhowr goor baan isku daynay meelaha halkan dambe inaan gadno oo qoladii lahayd ba xoogaa lacagta nagu qaaliyey. Marka waa jecel lahaa inaan sii ballaarino waxbarashadaas. Marka muhiimaduna waxaa weeye dee Ilaahay wuxuu yahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Kuwa wax garanaya kuwaan wax garanaya ma siman yihin? Qofku markuu diinta ka dhisan yahay wuxuu garanayaa calaaqada asaga iyo makhluuqa asaga iyo Ilaahay ka dhexaysa au baranaya. Ilmuhuna intuu yaryaa markii diinta lagu tarbiyeeyo wuxuu garanaya waalidku xaquu ku leeyahay. Wax yar qiso yar haddaan soo qaado, Sayid Cumar baa waxa u yimid wiil iyo aabbihiis wata. Marka Wiilkiibaa aabbihii baa wuxuu yidhi, Sayid Cumarow, wiilkan waa igu caasi garoobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war maxaa aabbaha ugu caasi garoobay? Markaasuu wuxuu yidhi, Sayid Cumarow, Ilaahay wuxuu noo sheegay waalidku inuu waladka xaq ku leeyahay. Ee waladku xaq waalidka ma ku leeyahay? Haabi muxuu ku leeyahay? Kitaabkii sunnada inuu baro, inuu magac fiican u bixiyo, hooyo fiicanna ka dhalo. Marka wuxuu yidhi, aabbahay saddexdaa midna ima qaban. Horta kitaab iyo sunna ima baran, geel iyo ari buu ii dir, waxba ma baran. Haddana tan kale magac fiican ima bixin, jucal buu ii bixiyey. Jucalna waxa la yidhaha bahalka xaarwalwaalka ee doorshaanka oo baadiyaha iyo jooga. Hooyo fiicanna igama dhalay, wuxuu iga dhalay islaan, yacni qolada dabcaabudka oo gaalada. Markaasaa Sayid Cumar ninkii wuxuu ku yidhi, dee iga tag buu yidhi, intaan wiilkaaga kugu caasigaroobay adaa ku caasigaroobay. Saa daraaddeed marka nebigu wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, dee qofka hadduu dhinto camalkiisu inuu go'ayo ilaa saddex maalin. Saddexdaa waxaa ka mid ah walad saalixa oo soo duceeyey. Walad saalixa wuxuu qofka ku kasban karaa markuu qofkii diintii baro. Ilmihii yaraa markaa diintii bardho, heykalkii diintii iyo tarbiyadii diinta uu barto, wuxuu baranayaa waalidku xaquu leeyahay. Hadduu waalidku ka dhintay iyo hadduu nool yahay, xurmada waalidku garanaya. Laakiin hadduusan diinta aqoonin, dee waalidku xurmadu ku leeyahay asagoo intaa leeg buu is arkay, intiisa wuuna maraya. Marka maasha Allah, kulley meeshaan saas u shaqaysaa. Waxbarashada diintana waa ka wadnaa. Dee insha Allah waxaan jeclahay Ilahay inuu nagu guuleeyo. Dee hadda bulshada badankeedu arda aad u fara badan baa dhigata oo iskoolkana gelinka hore gala, gelinka dambana dee habeenkii iyo maalinka waxaan ugu qaybinay iskoolkii baa gelinka labada gelinba ku jira. Subaxii oo kale ardaygu halka saac buu kaa tegaya, iskoolku gelaya, 6da saac buu soo baxay, 6da saac ilaa bacda duhur oo kale intaasaan kutubta daraasayna. Galabkii oo kale qayb baa kaa maqan. Marka labadaa gelin oo dugsiguna uu ardada qur-aanku dhiganaysana iskoolkaa lagu kala maqan yahay. Labadaa xilli oo kalena meeshaan wax ku daraasayna, walow dee masaajidda laftooda isan ka marnayno xalaqaadka aan ka wadno laftooda, laakiin si gaara ayada meeshaan aan ugu tarkiisinaa. Marka saasay u shaqaysaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, baarak Allah fiik.